Saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawo. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, furana gambaleelka si uu kugu soo dhaco video kasta oo aan soo dhigo. Asxaabta qaaliga ah, haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad ayaan idin leeyahay. Asxaabta qaaliga ah, yaan lismartiyeenin, mininka mininkiina waa asxaabay, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaan meeshaas waxaan ku haystaa kareem. Kareemkaas oo kareem yar ah. Adiga hadaa doontid waa badsan kartaa, wax badan waa soo subsan kartaa. Haddii kalena wax yaroo saan oo kaleeto kugu filan ayaad subsanaysaa, insha Allah. Asxaabay, kareemkanito wuxuu kaa qaadaya madmadowga wejiga, daalka, waxaasoo dhan ayuu kaa qaadaya, wuuna kuu cadeynaya. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga, waxaa rajeynayaa videogan inaad ka faa-iidi doontiin haddii Ilaah idmo, insha Allah. Soo dhawaadayaan idin leeyahay asxaabay, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada asxaabay. Sidaa aragtaanbo, hadda halkan waxaa noo yaalo baaquli, baaquligaas oo aan rabo inaan ku subsano kareemkeenii maanta aan ugu talagalay oo naga qaadi lahay madmadowga. Waxaa hadda halkaas kusoo riday, aan kusoo shubtay rosemary. Maalin dhaweedna video ayaan kasoo biyey rosemarygan oo marka insha Allah maantana rosemary ayaan idinkaga soo soobiyey. Rosemaryga wuxuu leeyahay faa-iidooyin fara badan ayuu leeyahay, wejigana aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Marka insha Allah waxaan kaloo kusoo dari doonaa bariis shiidan oo aada u shiidan. Bariiskan aada ayuu u shiidan yahay. Marka bariis shiidan, bariiskuna wejiga ayuu cadeeyaa oo whitening qurux badan ayuu ku siinayaa. Marka labadaas shay hadda halkan iigu jiro waa bariiskii iyo rosemarygii. Marka insha Allah alaabo kalean kusoo dardarsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Alaabtan wejigay ku cadeyneysaa, madmadowga, daalka, waxaasoo dhan ayuu kaa qaadayaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, kadibna waxaan kusoo darsanaya, saa aragtaanbo, qaado haafkeeda oo nashe ah ama warango ama cornflower, hadba kaa u taqaano. Waa saddexdaas shay magacyadooda. Halkaas magac waxaa la nasho, cornflower ama warango. Marka insha Allah waxaan kusoo qasayaa biyaha ubaxa ayaan kusoo qasayaa, insha Allah. Biyaha ubaxa aada ayuu wejiga ugu wanaagsan yahay. Wejiga maxaa la kareemooyinka markii aad ku darsatid oo adiga aa qasanayo kaleeto, wejiga wuu ku caawinaya, wejigaaga wuu ku qurxinayaa oo wejiga aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Biyaha ubaxa looma gaaro. Haddii aadan haysanin biyaha ubaxa, waxaa ku darsan kartaa biyo nadiif ah kusoo qaso. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa kaasa isku soo qasayaa. Meeshaas wax kaliya waxaa noogu jiro saddex shay oo ah bariiskii shiidnaa, rosemarygii iyo nashadii ayaa noogu jirto. Marka waxaa hadda qaadada ayaan ku qasayaa, si fiican ayaan u qasayaa. Kadib alaabo kaleeto ayaan rabaa inaan kusoo darsado haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, aan isla soconno. Videogana noo sii share gareeya asxaabay, videoga noo sii share gareeya. Marka video duubeysid dhib badan ayaa laga maraa, iska duub kaliya ma ahan. Marka saas daraadeed idinkan waxaa nagu caawisin videoga inaad noo share gareysaan, like-tana aadan naga iloobin oo like-na noo saartaan. Marka aadaana u mahadsantihiin. Hadda saddexdii shay aan isku soo qasay, saas quruxda badan ayay kusoo baxday, waa aragtiin. Marka alaabo kalean kusoo dadari doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Warangada iyada laftigeeda wejigay cadeysaa oo wejigaaga maasha Allah weji qurux badan ayay kaaga dhigaysaa markii aad wax ku darsato nashada, insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darayaa dacar ayaan kusoo darayaa. Dacartaas ayaan kusoo daray. Dacartana wejiga u fiicantahay. Inta shay ee halkaa hadda aan baaquligaas kusoo riday dhammaantood wejiga ayuu u fiican yahay. Dacarta kaligeed markii aa wejiga aa marsato xataa maasha Allah, hadaa wax kale ka gaari weyso maalintaas, dacar kaliya wejigaaga hadaa marisid, wax badan ayaa wejigaaga ka faa'iideysa oo iska bedelaya. Marka alaabo kale ku dartidna wayba kasii fiican tahaybo. Hadda waa ujeedeen soomahan, intii shay aan isku soo daray sidaas ayuu kusoo baxay oo quruxda badan leh.
Maasha Allah, alaabtaanit waxay wejigaaga marinaysaa ama aad ku haynaysaa 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo ayaad ku haynaysaa. Ugu badnaan 15 daqiiqo, ugu yaraanne 10 daqiiqo. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Marka waxaan kusoo daray waxyaro huruud ah. Huruudda haddaadan rabin waa iska dayn kartaa. Dhowr fiidiyowne waa idinkugu soo sheegay. Huruudda haddaadan rabin waa iska dayn kartaa, laakiin dad badan oo dhibana way jirtaa huruudda oo xasaasiyad ku qabo. Dad badan oo se dhibinne oo waxba uu ka dhibinna way jiraan. Marka huruudda haddii aysan adig ku dhibaynin wejiga, iyadana huruudda way cadeysaa oo wejigaagana waxay siinaysaa dhaldhalaal qurux badan ayay siinaysaa. Wejiga macnaha wuu ku cadeynaya, dhaldhalaal oo midab oo dahabi dahabi ayuu ku siinayaa huruudda. Marka laakiin haddii adiga allergic ah ku qabtid waa iska dayn kartaa oo ha isaga darin. Wax yaroo kale huruud kale ayaan kusoo daray. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kareemkan saa idiin sheegaybo wejiga wuu ku cadeynayaa, cadaan maasha Allah ayuu ku siinayaa, wuu ku dhaldhalaalinayaa wejigaaga, cadaan qurux maasha Allah oo liishe ah ayuu kusoo baxayaa. Haddii uu wejigaaga, maxaa la dhaha, daal leeyahay, daalkuu kaa ba-ayaa, madmadowga waxaas oo dhan uu kaa qaadaya. Marka muhiimadana waxay tahay wejigaaga haddii madmadow uu saaran yahay, madmadowga inuu kaa qaado, wejigana uu noo cadeeyo oo maasha Allah noo qurxiyo. Intaas muhiimada ay tahay, soo maahan? Oo si dabiici aan isku cadeyno. Marka intaas sheyne ma weyneysid oo hadii, maxaa la dhahay, guriga uusan ku aanlen, dukaamada kugu dhow ama suuqyada kugu dhow ayaad ka heleysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, si dabiici aan isku cadeyno anagoo wax kiimika aan isticmaalin. Mida kaleeto, saa idiin sheegayne, maxaa lahaye, alaabtan 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo enough ayay kugu tahay. Kadibna waa iska soo dhaqaysaa. Saabuun ala saabuuntaa haysato ama face wash midkaad isticmaasho ayaad wejigaaga kusoo dhaqaysaa. Kadibna alaabtan waxaad wadaysaa one week ayaad wadaysaa. Maanta marsadaye isla maanta waxba maka dareemin lama rabo. One week waa inaa wadaa alaabtan. Haddii aad, maxaa la dhahayay, adiga wax badan aad subsato ood filinjeer waa gashan kartaa haddaa wax badan subsatid. Haddii kaleetana wax yar ayaa maalintii intaa marsanaysa kaliya ayaad subsanaysaa. Kadibna alaabtan maalin walbo adiga hal waqti ayaa marsanaysaa. Xilligaa jaanis hayso ayaa waxaa la rabaa maalintii hal mar inaad ka marsato. Kadibna natiijadeedu waxaad arkaysaa markaad one week ama sitimaan aad joogtid ayaad arkaysaa. Marka insha Allah waxaa macnaha maanta waa marsaday waxna ma ka fahmin kaliya ma loo baahno. Isla markaa marsato, maalintaa marsato, horta wejigaaga waa laga dareemayaa alaabtan, laakiin waxaa aad usoo baxayaa markaad, maxaa la, toddobaad aa wadid oo toddobaad wejigaaga aa ku wadid. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad videoga aad ka faa-iideysan doontaan insha Allah, ama aad ka faa-iidid oo wax badan aad ka faa-iidid ayaan rajeynayaa insha Allah. Alaabahan saa idiin sheegay, suuqa idinku dhow, haddii uusan gurigeena aalin, suuqyada idinku dhow ayuu yaalaa. Mida kaleetana waa alaab herbal oo wejigaaga qurux ma ogiye wax dhiba aan u keenin, oo wejiga un kuu qurxinayo, kuu dhalaalinayo, oo wax badan aad ka faa-iidi doontid. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, haddii aad halkan ila soo gaartay, aad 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 ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskaleh, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo garabkayga taagan oo i daawado. Waxaan kaloo rajeynayaa inaad ii share gareysaan videoga. Aada u mahadsantihiin, ii share gareeya. Haddii adigu cusub tahay, subscribe ii saar, wax makaa dhibayso. Like-ta sidoo kaleeto waxay kaa dhibayso malahan, waa codsi, waa idinka codsadaa saara. Dad badan oo ii saara way jiraan. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin inaa idin dhahana maka daalayay. Marka haddii aad, maxaa la dhahaye, ii share garaysana way kasii fiican tahay insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.